بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa darsigii 29aad kala mid ah manduumat Safwat Zubad الإمام ابن رسلان رحمه الله تعالى. قال رحمه الله تعالى: وشرط علمه بأفعال الإمام برؤية أو سمع تابع الإمام، وليقربا منه بغير المسجد ودون حائل إذا لم يزد على 300 من الذراع، ولم يحل نهل وطرق وتلاع. يؤم عبد وسبي يعقل وفاسق، لكن سواهم أفضل. لا امرأة بذكر ولا مخل بالحرف من فاتحة للمكتمل، وإن تأخر عنه أو تقدم بركني الفعلين ثم علما. وأربع تمت من الطوال للعذر والأقوال كالأفعال، كشكه والبطء في أم القرى وزحم وضع جبهة ونسيان. ونية المأموم أولا تجب، وللإمام غير جمعة ندب. قال رحمه الله تعالى: وشرط shardiga oo lilma'muumi u sugnaaday lisixati aljamaacati waliqtidaa, si ay oga saxdo jamaacada iyo inuu ku daydo imaamka, cilmuhu way ma'muumkii ogaashuu og yahay biafcaali limaami, imaamkiisa ficilkii uu samaynhayo oo salaada ay liyatamakana min mutaabicati, suu oola socdo imaamkiisa ee ugu suurto gasho la socodka imaamkiisa. Biru'yatin, aragti oo lahu u sugnaaday ma'muumka, min imaamihi uu arko. Biru'ya, aragti uu arko ma'muumka imaamkiisa. Aw samci, maqal uu maqlo, maqal uu maqlo imaamka uu maqlo, codkiisa uu maqlo. Ama waxaa waayo aw samci taabici limaam, muballiqa imaamka inuu maqlo. Oo matalan imaamka sawdkiisa muu maqlahaye eh, ninka imaamka muballiqa oo ah ee markuu imaamka Allahu akbar dhaho, Allahu akbar ka daba dhahayo, sawdkiisa inuu maqlo, sida xarameynkaba waxaa waayo ka dhacda waay. Aw samci taabici limaami, imaamka kii raacsanaa oo muballiqa ahaa sawdkiisa maqalkiisa. Walyaqraban ha dhowaado, walyaqraban ha dhowaado, walyaqtaribna bacdi waxaa waye nusakh. Walyaqraban ha dhowaado minhu ma'muumka, minhu ay min alimaami ha u dhowaado ma'muumka, bigayri lmasjidi, masjid gayrkii xaal ay ka ahaatay meesha ay ku tukanhayaan, wa duuna xaa'ilin, meel waxaa weeyo teed aan marka ka hor istaagayna xaal ay ka ahaatay. Idaa lam yazidi, haddaynan waxaa weeye ka ziyaadin. Waa xaa'ilkaas wuu tafsiirayaa ama tafsiir qurbay noqonaysaa dhawaashada. Calaa 300, saddex waxaa weeye boqol oo min adiraaci, dhudhun xaggiisa ka ahday. Walam yaxulla ay walam yakun xaa'ilan ma noqon hayo woy. Walam yaxulla ay walam yakun xaa'ilan ma noqonaya nahrun webi wa turqun wado iyo wa tilaacun meel taag ah. Imaamka meeshaan wuxuu ka guda galay shardiga loo shardiyay qofka ma'muumka ah ee imaamka ku daba tukanhayo, imaamkiisa xageebuu kaga xiran karaa, ilaa qadar intee la eg baa loo ogol yahay ma'muum inaad u noqoto imaam tukanhayo. Wuxuu ku yidhi horta waxaad ogaataa shardiga loo shardinhayo qofka ma'muumka ah, loo shardinhayo qudwada iyo kudayashada, inuu noqdo waxaa weeyo taabic uu noqdo oo imaamkaas uu matbuuc u noqdo. Qudwada waxaa loo shardinhayaa cilmi horta inuu leeyahay cilmi. Cilmigan hadda waa yaqiin ama dhanni, labada wuu ku kulansanayaa, oo mala ahaan iyo waxaa weeye yaqiintii dhabtahaydba labada wuu kulansan cilmiga. Ilan dhanniga haalibkee waa cilmi, dhanniga haalibkee waa cilmi. Waa inuu u cilmi leeyahay. Muxuu u cilmi leeyahay marka? Afcaasha imaamkiisa, afcaasha imaamkiisa, wuxuu imaamkiisa samaynhayo salaada waa inuu aqoon u leeyahay, uu arkahayo ama uu maqlahayo. Imaa biru'yati imaamihi, inuu rukuucahayo, inuu sujuudahayo, wuxuu samaynaya imaamkiisa wuu ujeedaabo aragti. Aw sawti taabici limaami, sawtkiina waa lamid ah hadduu imaamka maqlahayo. Oo matalan hadduu hadda hoos ku tukanhayo, imaamka sawtkiisu maqlahaya, Ayadana markaa mutaabacadii way suurtogeli. Ama ma ahe imaamkii sawdkiisa ma maqlahay, laakiin imaamka nin daba taagan ayuu sawdkiisa maqlayaa, muballiq la yidhahdo, sida hadda xarameynkaba ka jirto, oo imaamka waxa laga yaaba sawdkiisa mar dhaan maqlin, muballiqa sawdkiisa laakiin meel dheer buu soo gaari, Allahu akbarta aad muballiqa maqlayso. Marka waxaa weeye biru'yatin oo min imaamihi aw samci taabici limaami, imaamka qof raacsan waxaa weeye oo muballiqi oo kaleeta ah in uu maqlahayo sawdkiisa. Hadda aragtiina waa la mid wa. Kadib wuxuu ku yidhi qofka haddaynan xaa'il jirin oo adiga imaamka wax ina kala teedahaya jirin oo derbi iyo wixii la mid ah, masaajid kayrkiina la joogo oo bannaan lagu tukanayo, intee la eg baad marka waxaa waaye imaamka u jirsan kartaa oo kuu bannaan ood kuu daba xihan kartaa? Wuxuu ku yidhi waryaqraban minhu bigayri masjidi wa duuna xaa'ilin idaa lam yazid calaa 300 diraac, 300 oo dhudhun in la eg haddaad u jirsato imaamkaada, meeshana bannaan ay tahay, waad ku daba xihan kartaa. Matalan masaajidkii baa weyn, imaamka halkaa buu taagan yahay, adigna halkaasaa taaganti, waad ku daba xihan kartaa marba haddii aad ku wada jirtaan gudihii, ama ma ahe meel bannaan oo masaajidba aad joogtaan, 300 oo dhudhun meel u jirto waad kaga xihan kartaa ood imaamka waxa weeye kala qabsan kartaa calaa 300 min adiraac. Waxaa kalood ogaataa buu ku yidhi webiga iyo waddada iyo meelaha taagga ah waxaa weeye xaa'il ma noqon hayaan, xaa'il ma noqon hayaan. Oo maalan imaam baa webi degtiisa kale ku tukanayo, adigana degtegana taaganti, haddaabaad mutaabacadii ay suurtageli karto waad ku daba xihan, Allahu akbar baad leedahay. Oo maalan koox baa webiga degtiisa kale ku tukanayso, adigana webiga degtiisa kala joogtaa, kooxdii qibladii kaa jirtaa iyo imaamkoodii jamaaco culus wa, adigana salafkan geysan kala joogtaa webiga meeshaasaad kala xihan, Allahu akbar baad leedahay. Hadday marba mutaabacadii suurtageli karto oo ama ru'yadii ama waxaa weeye maqalkii buu suurtagalahay oo aad maqli karto, ama aad arkaysaba oo mutaabacadii la socon karto, waad ku daba xiran. Ee webigan dhexda ku jiro xaa'il ma noqonaya? Maya, walow dabaal baad aqoonin, walow dabaal baa aqoon. Qolyana waxay dhaheen waa inuu dabaal yaqaano qofkaas ku daba xiranaya, oo waxay suurtageliyay inay imaamku u tegi karaa muhiim ah. Hadduu dabaal aqoonin imaamku u tegi karin, maxay tahay? Waxay dhaheen waa xaa'ilkii la mid noqon. Qolyahaas ay waaye, laakiin sida raajix waxaa weeye haddii dabaal mooye waddo kale ugu tegi karin, in ixtaaja ilaa sabaaxa ay dhaheen, dabaal baa u baahdee, hadduu imaamka webi ku tukanayo waad ku daba xiranaysaa, way bannaanta. Ay lam yaxul, ay lam yakun xaa'ilan, wa ma noqonayo nahrun wa turqun. Maalan jid weyn oo shaaric baa marahay, adi maalan jamaaco culus baa meeshan Islii Mall agteeda ku tukanaysaa, adigana dhanka Madiina Mall taaganta, jid weyn baa dhexdiina u dhexayso maaha, halkaasna kala xiran kolba haddayba suurtogelayso mutaabacadii imaamka oo min ru'yatin aw sawtin aad maqli karto, meeshaasaad kala xiranaysaa. Wa turqun jid isagana ma noqdo wayo, walaa yucaddu xaa'ilan, laguma tiriyo jidka, xaa'il laguma tirinayo, laakiin derbi waa lagu tirinaya, derbi waa lagu tirinaya. Wa tilaac, tilaaca waxaa waaye waa taag, tilaaca waa adaad, alfaadda adaadda ku imaato wa oo laba dhinacba noqon karto, godna way noqotaa, taagna way noqotaa. Oo tilaaca waxaa la yidhahdaa martafaca min alardi waman habata aydan, wixii god galana waa la yidhahdaa tilaac, wixii kor u baxana waa la yidhahdaa oo taag ah. Oo maalan jamaaca xaggaa ku tukanayso, laakiin waxayna dhexayso meel yar taag ah oo carre isku tagto oo kor noqotay, iyo meel yar waxaa weeye funkor oo taag yar ah oo buur ahi baa ini dhexaysa, halkaasaad kala xiranay. Tilaaca marka ma noqon hayo, xaa'il ma noqon hayo. Ama laakiin derbi sharan oo oodan oo aad soo gudbi karin ama silig isku teedsan, haddaad xagga ka taagantay isagan xagga ka taagan kuma xiran kartid, hadduusan makhraj lahayn. Makhraj aad soo mari karta imaamka hadduu leeyahay waad ku daba xiran bay dhaheen Shaaficiye. Oo waxay leeyihiin imaamkii iyo ma'muumka waa in ay isku imaan karaan, dariiqa iskugu imaan karaan waa in la heli karo. Oo maalan hadda qofka hoos ku tukanhayo, saf meeshan hoos ku tukanhayo, imaamku muu imaan karaa mise uma imaan karo? Wuu imaan karaa, jarjara muu soo mari, wuu ku daba xidhan. Laakiin hadduu imaamku u imaan karin, sina ay u suurtagelin inuu u imaado, maya, wuu daba xidhanayo. Ilaa waxaa jira xaa'il baa jira, markaas iyada xaa'il baa jiro, ma uu imaan karo. Marka Masaa'ishaas marka meesha noogu sheegay. Wa shardu ogaasho oo lilma'muumi u sugnaatay weeye, ay shardu qudwati weeyaane, cilmuhu ogaashadiisa weeye ama dhannigiisa, biafcaali limaami, imaamka afcaashiisa uu ogyahay, biru'yatin buu ku ogaaday oo lahu u sugnaatay min imaamihi uu arkahay, aw samci taabici limaami, imaamka kii raacsanaa ayuu maqlahayaa. Imaamka kii raacsanaa sawdkiisa uu maqlahayaa. Walyaqraban ha dhowaado minhu asaga bikayri lmasjidi xaal uu ku sugan yahay ha u dhowaado weeyo imaamka, waduuna xaa'ilin derbi xaal uu ku sugan yahay, idaa lam yazid, hadduu ka siyaadin, hadduusan ka siyaadin, hadduu ka siyaado waa dawaanaysaa 300 diraac, 300 oo dhudhun meel u jirto imaamka. Calaa 300, 300 oo min adiraaci dhudhun xaggeeda ka ahaaday, oo marka waxaa weeye dhudhunkii la dhumiye waay, inuu u jirsado ayaa marka waxaa weeye la rabaa. Walam yaxulla, ay lam yakun xaa'ilan ma noqdo, walam yaxulla ma teedo, walam yaxul ma teedo nahrun webi wa turqun jid wa tilaacun taag ma teedo waayo oo kaama hor istaagaya imaamka, waad ku daba xidhanaysaa. Yaumu cabdun wasabiyun yacqilu wafaasiqun laakin siwaahum afdalu. Yaumu waxaa tujinhayo cabdun addoon baa dadkii salaada tujini, wasabiyun wiil yar oo mumayis ah, sabi cunug yar oo mumayis ayaa tujini. Yacqilu sabiga oo yacqilu waxaa weeye mumayisa wey, yacqilu oo caqli leh, kii aan caqli lahayn salaad ma tujinahay wey. Wa faasiqun mid faasiqeh oo xaligii Ilaahay gooyey baa dadkii tujini, laakiin warka lagu noqoyay siwaahum cabdiga iyo sabiga iyo faasiqa, siwaahum wixii ayaga ka soo hadhay oo kii qofkii wanaagsanaa ah ayaa afdalu fadli badan. Qof weyn oo baaliq ah ama qof xor ah ama qof waxaa waayo aan faasiq ahayn ayaa fadli badan inay tujiyaan, laakiin ayaga hadday tujiyaanna way suurtagelaysaa oo salaaddii waa ansaxmi way. Lamra'atun ay laa ta'ummu imra'atun, haweeney ma tujinayso dadkii, haweeney imaam ma noqonayso raggii, bidakarin lab ma noqonayso, ayaga way istujin karaan haweenka. Laa ta'ummu ma tujinayso oo uma noqonayso imra'atun haweeney bidakarin mid lab ah, walaa khunthaa mid waxaa weeye nimownaagowna ma tujinayso. Mid nimownaagow eh uma noqonayso imaam haweenaydii, maxaa yeele waxaa nin inuu yahay dhici karta isaga nin inuu yahay dhici karta. Walalmukhilu kii dhimahayeyna ma tuji ma ansaxmayso inuu tujiyo. Muxuu dhimahayaa? Bilxarfi xaraf buu dhimahayaa oo min faatixatin suurat lfaatixa xaraf ka mid eh ayuu hallaynayaa. Kaana marka waxaa weeye ma tujinhayo lilmuktamili qofka faatixada si fiican u saxayo, qofka faatixada hallaynhayo, ka faatixada hallaynhayo ma tujinhayo midka faatixada si fiican u saxayo. Wain ta'akhara, wain ta'akhar canhu, wain ta'akhar hadduu kadib maro canhu imaamkii hadduu kadib maro, aw taqadama ama ku hormaro ma'muumkii biruknay ilficlayni laba rukni oo ficil ah hadduu kala hormaro ama kala dib maro, uma calima uu ogaado arrintaas iyada eh ee waxaa weeye way suurtageli weeye, way suurtageli oo way ansaxmi weeye, annahu yasixu an yaumma min waxaa weeye tasixu imaamatuhu miman taqadama aw ta'akhara biruknayni ficliyeyni, hadduu kala hormaro ama kala dib maro oo uusan marka waxaa weeye kadib u ogaado uusan laakiin markaa cilmi u lahayn, marka waxaa weeye salaaddii waa ansix ma buraysa way, laakiin waa laga wanaagsan yahay. Wa arbacin afar tamad dhammaystirantay oo min adiwaali xaal ay ka mid tahay lilcudri liajli lcudrina ku timid, oo marka waxaa waaye hadduu kala hormaro ama kala dib maro, waxaa waaye wa arbacun afar, wa arbacin afar tamad dhammaystirantay oo min adiwaali ah, ay min alarkaani tawiilati arkaantii dhaardheerayd ah, ka rukuuci wasujuudi iyo wixii lamid oo kaleeta mooyaane, hadday lilcudri cudurdaar owgii ay ku dhacdo waxaa weeyo kama burayso, ay falaa tabtulu salaatuhu ma burayso wa. Walaqwaalu aqwaashana waa kal afcaali ficilkoo kale, aqwaasha qowligeena waa ficilkoo kale la socuu ku yidhi ayadana. Aqwaasha marka waxay tihi ka shakihi, mithaalka waxaa weeye ka shakihi shakintiisa uu shakiyey ma'muumkii, walbuط'i waxaa weeye inuu yahay qof carab culus fii ummi alqura, umm alqura suuratu faatixa inuu akhriyey inay kalooba ka shaki, markaasuu akhrintii ku hadhay imaamkiina wuu rukuucay, iyadana waa cudurdaarkii ka mid tahay. Waa shakihi shakintiisa markii la rukuucay wuxuu u maleeyey rukuucii imaamkii rukuucayo ayaa wuxuu yidhi show faatixa maad akhrin buu shaki, faatixa wuu akhrinaya ama ma ahee faatixaduuba ku daahaaba, waa nin carab culus. Ka shaki walbuط'i ku daahid Fii ummi lqura buu ku daahay, um lqur'aan, walbuطi fii um lqur'aan, um lqur'aan buu ku daahay oo faataxa ah. Wazaxmi wadci jabhatin cadhiidhi, wazaxmi wadci jabhatin, wejiga dhigiddiisa cadhiirinimo dhacday owgeed buu ku daahay, oo meeluu wejiga dhigu waaye, sidii xaramka camal waa la iscariirinaya, qof kalaabad ku rukuuci buu ku sujuudi, meelaa wejiga intaad meel sujuuda raraadsanaysay ayuu imaamkii sii istaagaybu, waa lagu cudurdaari ta'akhurkaas. Wazaxmi wadci jabhatin, wejiga meeluu dhigo ayaaba cadhiiri ku noqotay. Wa nisyaan, ama wuuba hilmaamaybu, soo iska taagan hilmaan baa galay, imaamka wuxuu arkayba waxaa weye sujuud aadaybu, asagana weli muu rukuucin, waa nisyaan soo maaha, waa loo cudurdaari waay. Wa niyatu lma'muumi, ka ma'muumka niyadiisa iqtidaaga ah, awalan marka horeysa, tajibu way waajibaysaa, ay liliqtidaa'i aw iljamaacati inuu niyeysto. Walilimaami, wa niyatu limaamina hayra jumcatin, jumca waxaan ka ahayn, nudiba waa la suneeyey, oo laazim ma aha inuu jamaaco niyoodo, walaa inuu niyoodo waxaa weeye imaamnimo inuu niyoodo laazim ma aha, salaadan buu niyooni, faradniyadan buu niyooni. Wixii jimco ka soo hadhay safiinahan ku soo marray, imaamka waxaa la lahaa saddex jeer ayaa marka afar jeeraa waajibe inuu niyoodo imaamnimo. Waxaa ka mid ahaa jumcadii, salaadda jumcada dadka hadduu tujinaya imaamka waa inuu imaamnimo niyoodo, lianna aljumcata laa tasixu lilmunfarid, qof keliya kama ansaxdo, waa inuu niyoodo imaamnimo jumcada. Sidoo kale waxaa weeye salaaddii mucaadada ahayd, hadduu qof maxaa weeye mucaado uu tujinahayo, waa iyada inuu niyoodo. Ilaa saddex safiinada dib u noqonaysaa, ilaa afar baan waxaa weeye soo mar. Imaamka meeshan masaa'il aad u qiimo badan buu ka guda galay. Wuxuu ku yidhi waxaa tujinaya addoon baa dadka tujini, addoon ayaa dadka tujini, cidaadda maba lahayaba, addoon baa dadka tujinaya, oo salaaddii addoon hadduu ku tujiyo waa ansixi waayo, way ansixi. Waxaa kaloo tujinaya dadka oo maxaa weeye way bannaan tahay weeyo, way bannaan tahay inuu tujiyo, laakiin waa laga fiican yahay. Wasabiyun, cunug yar oo mumayise oo caqli leh, yacqilu buu dhahay, wuu qayday. Cunugaan mumayiseen salaad ma ka ansaxmayso, waa inuu mumayis yahay cunuga wax kala soocaya. Mumayiskana daabitkiisa waan soo marray, maxaa lagu dabraa mumayiska? Waxaan idhi waa in keligii wax cuno, keligii uu musquul galo, keligii uu weysaysto, keligii marka waxa way dharka uu xidho, kaas ayaa mumayis leedahay, kaas ayaa mumayis leedahay. Mumayis markuu gaaro cuniga salaad dadka hadduu tujiyo way ka ansaxmaysaa. Lixadiidi Camar ibnu Salama. Camar ibnu Salama isagoo yar buu qoladii uu ka dhashay tujin jiray, asagaa qaari ahaa, qur-aan ku yaqaanay, asagaa imaam ahaa, ilaa haweenka gadaal ku tukanaya ay dhahaan war imaamkiina dabadiisa naga qariya oo maradii ka faydanta, waa yaryaho imaamkiina maad mara u xidhaan. Markaasaa maalinta muxuu baal khamiisa liisoo gadow dhih. Markay haweenkii saa dheheen gadaal ku tukanhayay oo imaamkiina waxaa weeye maad naga asurtaan ay dheheen, wuu yaraa moogta, ayaa marka dambe jamaacadii baa khamiis baa loo soo gaday. Markaasaa wuxuu yidhi baa khamiisaa liisoo gaday maalin dambe, saasaan ku tujinhayo dheh, wuuna yaraa. Ilaa yaa umu lqawma aqra'uhum likitaab illaahi wa isagaana aqra'uhum ahaa, isagaana afqahum ahaa. Wixii meeshaa joogay dadka la iska rebaadiye, beeraley bay iska ahaayeen, masaajidka qiblatayn wuu ku tujinhayay. Marka asagaa nin dhalinyaro oo nabiga u tegi jiro oo markaas 5 jir 6 jir meelahaas ahaa, qur-aanka xifdinayay yaqaanay. Odayaashan kalena beeraley bay iska ahaayeen, timirtooda iska jafanhayeen. Marka isagaa imaam u noqday, marka isagaa aqra'uhum noqday, isagaa marka tujin jiray. Marka way ansaxmaysaa cunug yar inuu dadka salaad tujiya hadduu mayis yahay, hadduu mayis yahay 6 sano iyo 7 sano iyo wixii ka weyn. Waxaa riwaayadda soo inuu ibnu 6 siniin uu ahaa aw 7 siniin, aw 7 siniin, 6 sano inuu jiray, riwaayad kale 7 sano inuu jiray, markaasuu qoladooda tujinayaba oo Camar ibnu Salama. Marka way bannaan tahay cunug yar inuu tujiyo dad uu tujiyo, way bannaan tahay, salaadan way ka ansaxmaysaa. Waxaa kaloo iyadana uu ku yidhi wa faasiqun, faasiq, nin faasiq ah dadka hadduu tujiyo way ka ansixin. Waxaan soo marray shalay imaamka hadduu faasiq noqdo, masaajidkana uu jaamic yahay oo aad u weyn yahay oo jamaacadiisa aad u fara badan tahay, inaad ka wareegsan kartood mawlac iskaga tukan karto liajli fisqi imaamihi baan u soo marray cashirka daraad ku soo marray, liajli fisqi imaamihi. Imaamka faasiqa hadduu ku dijiyo marka salaaddii ma ansixmi? Haa, way ansixi, way ansaxmaysaa. Maxaa yeelay Ibnu Cumar, xadiis Bukhaari ku sugan, Ibnu Cumar wuxuu ku tukan jiray Xajaaj ibnu Yuusuf. Xajaaj ibnu Yuusufna waxaa muttafaq loo inuu faasiq ahaa, inuu faasiq ahaa muranka ma jiro, bal culamada qaar baa ku dhagan bu inuu gaalaysiibo oo gaal buu ahaa leh. Laakiin saxaabiga Ibnu Cumar ku daba tukan jiray Xajaaj ibnu Yuusuf, iyadan inuu faasiq ahaana iswarsi ma laha, oo de waa ninka dadka iska baabi'in jiray.
Marka waxaa weeye nin ka hor imaado madaxa goynaya. Marka Xajaaj ibnu Yuusuf ay ku daba tukan jireen saxaabada. Marka Ibnu Cumar ku daba tukan jiray, fi atharkii Bukhaari buu ku sugan. Xajaaj ibnu Yuusuf wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: wakafaa bihi faasiqa. Inuu Xajaaj ibnu Yuusuf lagu daba tukadaa faasiq in lagu daba tukan karo ku filan buu dhahay Imaam Shaafici. Xaawil kabiirka waxaa soo raraya waxaa weeye Maawardi, atharka uu ka sugay inuu hadduu Ibnu Cumar ku daba tukaday ninka la Xajaaj ibnu Yuusuf, inay faasiq lagu tukan karo kaasaa ku filan buu dhahay Shaafici. Warba ma jiro oo salaadiin marka waxay ansax mayso wa faasiqun, laakiin siwaahum afdalu. Laakiin waxaa wanaagsan buu ku yidhi faasiq iyo addoon iyo cunug yar oo maysa wixii ayaga ka soo haray haddii la heli karo in lagu daba tukado, kuwaasaa fadli badan, la soco ku yidhi. Kaasaa fadli badane, la soco ayuu ku yidhi. Waxaa kaloo uu ku yidhi haweeney ma tujin karto, waxaa weeye nin lab ah imaam uma noqon karto, imaam uma noqon karto. Sidoo kale khuntaana imaam uma noqon karto. Dee khuntaagii nin inuu noqdaa dhici karto sooma? Waxaa kale oo wuxuu kuu sheegay mukhilka. Mukhilka, almukhil waa qofkaan faatixada matalan saxayn. Qur-aan kale waa iska sunno in la akhriyo, laakiin faatixada waa rukni, faatixada waa rukni. Qof faatixada ay ka jaban tahay ma tujin karo qof faatixada ay u saxantay. Wala almukhilu bilxarfi min faatixati lilmuktamil. Asaga hadda kii asaga kasii liito wuu tujin karaa, laakiin asaga qof faatixada ay ka saxan tahay ma tujin karo asagan mukhilka ah. Allaahuma kaa faatixada ay ka saxan tahay inuu faasiq yahay mooyin, kaa faatixada ay ka saxan tahay inuu faasiq yahay mooyin. Mid qaari ahoo qur-aanka waxaa waaye si fiican u yaqaano oo ka saxan yahay laakiin fasahaadsan oo faasiq ah, oo maalan waxaa waaye duwalkii iyo balaayadii iyo dumaraandiinta dhex boodo baa masaajid soo gala, salaad tujinaya, kuna faatixada waxoogaa oo yar halayni, ka faatixada halayni baa la qaadanay, lianna hada waa faasiq, waa la iska ilaalin markaas. Kanaa marka owlaa ah, allahuma inuu liitamayo caqiida ahaan uu liitamayo ama mubtadic buu noqday, waa qaari laakiin waa mubtadic, asagana kana laga hormarin. Laakiin waxaa laga hadlaya waa dad isku wada caqiido oo isku wada wanaagsan, oo nina qur-aanka uu si fiican u sixi, nina waxaa weeye faatixadii ay ka jaban tahay. Labada nin baa la isbarbar dhigaya. Laakiin haddii fasahaad kale oo ictiqaadi u imaado, kan jebin hayaan qaadanaynaa, kaasaa noo fiican, caqiidada wanaagsan. Ha, wixii aan ka sixi karna waan ka sixaynaa. Wain ta'akhar canhu aw taqadama, haddii ninkii ma'muumka ahaa imaamkiisa uu kadib maro ama ka hor maro laba rukni oo ficli ah, laba rukni oo ficli ah aw ka hor maro ama kadib maro, oo arrintana ay tahay liajli cudrin biljahli aw innisyaan uu yahay, marka waxaa waaye salaadiis ma burayso. Lakiin hadduu caamid yahay oo kas uu dabamarhayana waa halis way kaas. Sidoo kale afar rugni oo dhaadheer, afar rugni ile arkaanta way kala dheertay. Rugni maalan qiraa'adu iyo faatixada waa rugni dheer. Sidoo kale rukuucdii, sujuuddii, ictidaalka waa rugni. Ictidaalkii iyo rukuucdiyaa dheer, rukuucdaa dheer, rukuucda dumaaniinada iyo rukuucdiyaa dheer, rukuucdaa dheer. Kuwaas waa arkaan saqiira. Ama rukni tawiilka waxaa weeye sidii ka sujuudi warukuuci wa qiraa'ati alfaatixati iyo wixii la mid ah. Wuxuu ku yidhi marka haddii afar rukni oo arkaanta dhaadheer ah uu imaamkii kaala hormaro, kaala hormaro, ma'muumkiina uu dib maro, laakiin cudurdaar uu u hadhay, cudurdaar uu u hadhay, kama burayso, kama burayso. Walaqwaalu kala afcaalina waa faatixadii hadda waa rukni dheer, imaamku kaala hormaray, sujuud buu kaala, rukuuc buu kaala hormaray, waa faatixa iyo rukuuc iyo sujuud ayuu kaala hormaray, waa saddex. Arbaca waxaa weeye tii afraad macnaha madaxa la gala waa arbacin tamat, yanaha tamat bidukhuuliha walaysa iktimaaluha iktimaaliha. Haddii cudurdaar uu jiro, wuxuu ku yidhi waa kaama buraysa salaaddii.
Cudurdaarki muxuu noqon karaa? Miihaal buu ku siiyey, ka shakihi buu ku yidhi. Oo imaamku markii waldaaliin aamiin uu suuradda kale uu akhriyey, meeshaad faatixadii akhrin lahayd, imaamku markuu rukuucay baa aad saad usii rukuucaya, waxaa is tiri wani qiraa'atu faatixa shuu maad akhrininbu, ilaan qiraa'a faatixana waa ruknun cinda shaaficiyadida. Shuu faatixa maad akhrin, faatixadaa bilowday, intaad faatixada ku jirtay iyo imaamkii ka soo kacay rukuucdii oo sujuud aaday, ictidaal buu dhameeyey, sujuud buu aaday, waa lagu cudur daari liannaka shakakta can alfaatixati. Sidoo kale waa qof carab culus, walbuti fii ummi alqur'aan, wuxuuba qofka carab culus yahayoo intuu faatixada akhrinayo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan raxiim uu lahaa, ayuu imaamkii intuu faatixada dhameeyey, suuradda dhameeyey, rukuucuu ka soo kacuu, sujuud buu sii aadayba, adigana faatixadii waa weli aad akhrinaysaa liajli buط'i lisaan, carabkaada oo culus owgii. Taana waa laguu cudurdaari, taana waa laguu cudurdaari. Umm alqur'aanna waad waa faatixa wa magacyo badan bay leedahay, alkaashifa waxaa weeye, alfaatixa, um alqur'aan, intaba waa la yidhahdaa, intaba waa la magacyo fara badan bay leedahay. Wa zaxmi wadci jabhatin, waxaabad u dib martay buu ku yidhi, meel aad wejiga dhigtaabad weyday, cariiri baa meesha ka dhaca, meel aad wejiga dhigtaabad weyday. Haddaad meel aad wejiga dhigta weydo oo intaad wejiga meel u raadinaysaaba, imaamkii intuu sujuuddii dhammeeyey ayuu istaagayba, rugni kale galay, rugni saddexaad buuba galay, marka waa lagu cudurdaari. Wa zaxmi wadci jabhatin aw nisyaanin, ama waabad hilmaamtayba, hilmaam min alma'muumi lilqudwati aw alqiraa'ati buu hilmaamay, qiraa'adii baad ilowday ama inaad qudwe inaad ma'muum tahay waa is ilowday. Alxamdulilah, adoo iska maqanbo imaamka rukuuc buu aadayba, waa nisyaan alqudwa ayaa ilowday, markaasaad ka daba tegaysaa, waa lagu cudurdaarayaa. Masale kale uu meesha ka galay, niyat lma'muumi awalan tajib. Waxaa weeye ma'muumka marka salaada la tukanhayo, qofka ma'muumka waa inuu niyoodo ma'muumnimo. Ma'muumnimo waa inaad niyooto markaad qof ku daba xiranayso, waa waajib inaad ma'muumnimo niyooto ama jamaaca niyooto, waa waajib. Imaamka ku tujinayo laakiin imaamnimo inuu niyoodo ama salaatuljamaaca uu niyoodo laazim kuma aha, laakiin waa sunna isaga oo imaamka sunnay u tahay. Wixii ka soo haray jumcada, wixii ka soo haray kuu sheegaya. Sidoo kale salaaddii mucaadada ahayd ama salaad kasta oo aan ku ansaxmaynin, salaad kasta oo aan furaadaa ku ansaxmaynin, salaad kasta oo furaadaa ku ansaxmaynin, imaamka hadduu tujinayo waa laazim oo inuu niyoodo. Salaad kasta oo keli ku ansaxmaynin, sidii mucaadadii iyo maxaa la yidhahdaa jumcadii. Oo markaa hadduu imaamka yahay salaad jumca dadka tujinayo, waa inuu jamaacadii niyoodo salaatuljamaaca aw ilimaamati, waa inuu niyoodo. Hadduu labadaa midkood niyoon waayo, salaaddiisa lagama jiro, tajibu. Ma'muumkana maxaa laga rabaa? Salaad kasta waa inuu niyoodo iqtidaa oo ma'muumnimo ah ama jamaaca uu niyoodo. Oo markaad casar xiranayso waa inaad niyatulma'muum xirato ama niyatuljamaaca xirato, inaad jamaaca ku tukanayso. Haddaad xiran weydo ayadana waa ka kacwa. Oo muxuu ku leeyahay? Wa niyatu lma'muumi awalan tajib, ay liliqtidaa'i aw iljamaacati, waa inaad niyooto laazim. Walilimaami ay wa niyatu limaami hayra jumcatin, jumco waxaan ka ahayn, nudiba waa la sunneeyey imaamnimo iyo inuu niyoodo jamaaca. Amaa jumcada waa waajib, jumcada waa waajib. Ya umu waxaa tujinayo cabdun addoon baa tujini, wa sabiyun wiil yar baa tujinayo, yacqilu sabiga oo yacqilu caqli lahoo umayisa, wa faasiqun mid faasiq ayaa tujina xadhig Ilaahay gooyey. Laakiin siwaahum iyaga wixii ka soo haray saddexdan ayaa afdalu fadli badan. Lamra'atun laa ta'ummu imra'atun, haweeney ma tujinayso, bidakarin mid laba, walaa khunta nimow naagowna ma tujinayso, walalmukhilu kii waxaa weeye wax khaldahayeyna ma tujinayo, bilxarfi xaraf khaldahay, xarafka oo min faatixatin faatixa ka mid ah, lilmuktamili kii faatixadii u saxnayd ma tujinayo. Wain ta'akhar hadduu kadib maro canhu imaamka xaggiisa ma'muumkii, ow taqadama ama ka hormaro biruknay Ficlayni, laba rukni oo ficliga uu kala hormaro ama kala dib maro, uma calima, uu ogaado, waxaa weeye kama buraysa weeye. In lam yakunaa tawiilayni, fain faraqa alimaamu minhuma wa fiihima ayadana nisyaan iyo jaahil ayaa loo sii kala qaadaya. Wa arbacin, afar, tamad dhammaystirantay, min adiwaali, ay min alarkaani diwaali, arkaantii dhaadheereed xaal ay ka mid tahay. Wa arbacin, afar oo tamad dhammaystirantay oo min adiwaali ah, arkaantii dhaadheereed, arbacadaasoo min adiwaali ah, arkaantii dhaadheereed, lilcudri, liajli lcudri, cudurdaar owgiina oga dib maray, ama oo maxaa weeye uu oga dib maray ma'muumkii, imaamkii uu oga dib maray. Walaqwaalu ayaa waa loo cudurdaaraya, salaad ma buraysa wa. Walaqwaalu, aqwaashana waxaa weeye waruknu alqowliyi kalfaatixati oo kaleetaba weeyaane, kalafcaali oo kaleetaba weeyaane, kaan sabaqahu alimaamu bilfaatixati ow alrukuuci wasajdatayni wanaxwi dalik. Ka shakihi, waa maladiisa qofkii uu maleeyo inuu faatixadii akhrinin, walbuط'i, uu carab culus yahay, fii ummi lqur'aani, qur'aanka hooyadii oo faatixa ah, ama qur'aanka tii u horraysa oo faatixa waay, wazaxmi wadci jabhatin, jabha weji dhigiddiisa oo cariiryoomo ayuu loogu cudurdaari, iyo wa nisyaanin, hilmaam uu hilmaamo inuu ma'muum yahay. Wa niyatulma'muumi, ka ma'muumka niyadiisa salaadaha uu niyoodo, awalan, marka u horrayso, tajibu, way waajibaysaa. Walilimaami, wa niyatulimaami, imaamka niyadiisana, hayra jumcatin, jumco waxaan ka ahayn, nudiba, waa la suneeyey. Ama aljumcatu fawaajibun weeyaan. Baabu salaati almusaafir, wuxuu baab yahay qofka musaafirka ah salaadiisa. Rukhisa qasru arbacin fardin adaa wafaa'itin في سفر إذا انقصد 16 فرسخا ذهابا في سفر المباح حتى آبا، وشرطه النية في الإحرام وترك ما خالف في الدوام، وجاز أن يجمع بين عصرين في وقت إحدى ذين كالعشاءين. صلاة المسافر هذا محله. Rukhisa, waxaa la rusqeeyey, qasru arbacin, salaadaha afarta ah gaabintooda, salaadahaas oo fardin farad ah, salaadahaas adaa'in oo ada'a, salaadahaas wa faa'itin, wa salaatin faa'itin, salaad tagtay, fii safarin, safar ku tagtay, inqasada, waa haddii uu u qasto qofkii, 16 farsakhan, 16 farsakh weeye, waa arbaca burad, afar waxaa weeye burad weeye, afar arifoof bay dhahaan fuqahada dhihi jireen, waa 80 kilomitir salaadda inta loo gaabin karo. Dhahaaban oo tagitaan ah qudh, dhahaaban tagitaan, meel 80 kilomitir kuu jirto socodka bisaa loo xisaabinaya, sii socod iyo soo noqod lama xisaabinayo, socodka bisaa loo xisaabinaya. Meel 80 kilomitir socodka bes, dahaabka gooda hore u socota bes loo xisaabinayo, salaaddii waad u gaabinaysaa afaraydi ahayd. Fi safari, safarkii baa loo gaabini, almubaaxi ee bannaanaa, kii waajibkaana waa la mid wey. Xataa aabaa, waxaa weeye ay xataa rajaca, aaba bimacnaa rajaca wey, ilaa uu soo laabto. Wa sharduhu, shardigiisa waxaa weeye anniyatu, niyo weeye, fi lixraami, fii xaalati alixraami, markuu xirmanhayo oo salaadda uu xiranhayo waa inuu qasri niyoodo. Ee niyo aad sii xiran markaad bixayso oo qasri baan sii niyoon aad dhihi ma jirto way, laakiin salaadda markaad xiranayso ayaad qasri niyoonaysaa. Wa tarku maa, shay ka tegiddiisa, khaalafa, qasriga khilaafo, fi dawaami, waxaa weeye dawaamkii ku khilaafo, oo dawaamku waxaa weeye ay fi lmunaafi fi dawaami salaatihi min awaliha ila aakhiriha, sidii kal itmaami oo kaleeto weeyaan, dhammaystirkii waa inaad ka tagto. Wajaasa, waxaa bannaan, an yajmaca, inuu kulmiyo, bayna casrayni, labada casar. Labada casar waa duhur iyo casar wey, duhur iyo casar baa waxaa la yidhaha casrayn la yidhaha. Wajaasa, waxaa bannaan, an yajmaca, inuu kulmiyo, bayna casrayni, labada casar oo duhur iyo casar ah, fii waqti ixdaadayni, labadan midkood inuu waqtigooda kulmiyo oo uu ku tukado oo jamci uu ku sameeyaa bannaan. Kalcishaa'ayni, sidii labadii cishe. Labada cishena waxaa weeye almaqribu waalcishaa'u ayaa cishaa'iin la yidhahdaa, ayaa cishaa'iin la yidhahdaa. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay salaada la yidhahdo salaatu lmusaafir. Salaatulmusaafir laba xaalood. Salaaddii horta inaad gaabiso afareyda ahayd, salaadahaasoo faradkaa shan maaha, afareyda waad gaabinaysaa, waa saddex salaadood, waa duhur iyo casar iyo maqrib iyo, waxaan u jeedaa duhur iyo casar iyo cisho way, saddexdaas way. Maqrib laakiin kaamil baa loo tukan, salaad subaxna kaamil baa loo tukan, iyada yaaba laba oo asalka salaadaha la waajibiyey waxay ahayd laba labo, Furidat isalaatu ragcatayni ragcatayni, xadiidka Caaisha fi saxiix. Salaadaha markii la waajib yeelahayay waxay ahayd laba ragco laba ragco. Fasiidat salaatu alxadari, waxaa la ziyaadiyey salaada qofka negida uu yahay oo gurigiisa uu joogo. Maxaa laga dhigay? Afar baa laga dhigay. Amaa salaaddii safar ka ahayd asalkeedii bay ku baaqi noqotay, sidii xadiidka Caaishaba, oo salaadda safarka ah qasrigeeda waaba afar, waaba lababo, saasaa loogu talagalay rubaacigeeda. Maqrib maxaa loo gaabin waaye? Maqrib waxaa waayo salaada maalintii ayuu witr u yahay. Almaqribu waa witru salaati nahaari, kama ana fi lleyli witrun wa salaatu nahaari lahaa witrun wahiya almaqribu witru nahaar baa la saadaa loo gaabin waaye salaada maqribka oo looga dhigi waaye labo. Salaad subaxna asalkeedii bay ku taagan tahaybo. Yaa la gaabiyey marka? Saddex baa la gaabiyey, waa afarey aha, waa casar iyo duhur iyo cishowa. Marka waxaa kuu bannaan salaadaha saddexda ah inaad gaagaabiso laba laba ka tukato. Waxaa kaloo kuu bannaan jamci. Waxa la yidhaha jamci. Jamciga waxaa weeye salaadaha casar iyo duhur baa la jamcin oo midood ayaa waktigeeda laiskugu geyn. Maalan adoo safar ah, duhur baa la gaaray, waddadana waa saaran tahay, casar baad u niyoon, casar ayaad u niyoon. Duhur baa la jooga waad tukanaysaa, casarna waad dhaqaaqi rabtaa intaan la gaarin. Duhur iyo casar waa isku dari, jamcu taqdiim baad samayn, jamcu taakhiirna kaaga dambe way. Maqrib iyo cishana waa sidoo kale. Haddaad maqrib dhaqaaqdo, maqribkaad ku wada jamcin. Haddaad cisho waxaa weeye tegaysana oo maqrib aad socotana, maqrib waxaad u niyoonaysaa, cishaad u niyooni. Taa dib loo dhigaya waxaa la jamcu taakhiir, kan la soo hordhigayana waa jamcu taqdiim. Labada afartaa salaadood baa la jamciyaa. Ama salaad subax iyada waxba laguma daro, de keligeed weeyaba, waxba laguma daro, iyada sidaa loo tukadaa, sideedaa loo tukadaa. Yaa loo rusqeeyey marka salaadan? Rukhisa qasru arbaci fardin buu ku dhahay mogta. Yaa loo rusqeeyey? Waxaa loo risqeeyey qofka safarkiisa safar mubaaxa u safraayo ama safar daaca ah. Safar mubaaxa, meel u jeedo qofka, meel la garanayo u jeedo qofka, laakiin meel mucayan aan u soconin ee iska wareegahaya ama dhumay, salaadda ma gaabin karo, salaadda ma gaabin karo. Qofka baadi daydayhaya ma gaabin karo salaadda, lianna baadida meel kasta u raadini, meel mucayan uu ku socdo ma laha. Oo shuruudaheeda waxaa ka mid ah in uu meel mucayana u socdo qofka, an yakuuna almaxallu macluuman waa inuu yahay. Waa shuruudda waxay ka mid tahay salaadda loo gaabiyo. Qasdu maxallin macluum baa shardi ah. Falaa qasra lilhaa'im bay dheheen. Qofkii wareersanaa ama dhumay ama baadida daydahay ma gaabin kara salaada. Wakadalika waxaa la shardiyaa alcilmu bijawaazi alqasri. Qofka waa in salaadda in la gaabin karo wuu ogyahay. Jaahil hadduu yahay salaad ma gaabin karo, ila maba yaqaanee. Jaahil hadduu yahay ma gaabin karo. Wakadalika waa inuusan ku daba xiranin qof salaadda dhammaystiraayo, mutamin waa inuu ku daba xiranin, waa inuu ku daba xiranin. Shuruudahaas baa la shardiyaa. Marka yaa loo rusqayaa? Qofka safar mubaax u safraya. Xataa culimo qaar waxay dhaheen qofka dalxiis u jeedo oo meelaha waddamada wareegaya salaad ma gaabin karay dhaheen. Oo imaam Abu Cabdimalik Juwayni aabihii Abu Maxamed Aljuwayni wuxuu yidhi: laa yutarakhasu man saafara limujaradi ru'yati albilaad. Waddamo inuu soo ararko ninka u safro, wuxuu leeyahay ma gaabin kara salaadda, liannahaa laysat biqardin saxiix, qarad loo safro maba uu yidhi. Saa daraaddeed ma gaabin karo qofka dalxiiska aado yidhi, salaad ma gaabin karo, waa inuu sideeda ku tukado dhammaystiro. Wakadalika alcaasi fii safarihi, waa soo marray kutubta horaan ku soo marray. Alcaasi fi safar waxaan idhi saddex buu kala baxaa, soomayn? Saddex muxuu ahaa? Waxaa weeyo alcaasi bisafar waalcaasi bisafari fi safar iyo alcaasi waxaa weeyo bisafar. Alcaasi fi safar saddex qolay kala yihiin. Hal waa loo ogol yahay, laakiin labo looma ogolo. Alcaasi bisafar waa qofka u safraaya macsiyo.
Safar baa tahay, waxaad u safartay Mandheera maalan, qof inaad soo dishaan u safartay. Safarkaada muxuu yihi? Waa macsiyo, salaad ma gaabin karta. Daw Mombaasaad u safartay, maxaad u safartay? Inaad soo tamashlayso oo aad waxaa weeye naaga la soo tumataad u safartay, salaad ma gaabin kartid, ilan caasi baad mogta. Waxaa la yidhahdaa wahuwa aladii alcaasi bisafar, waxaa weeye huwa aladii nasha'a bisafarihi ila macsiya. Safarkiisaba wuxuu u xidhxidhaybo inuu macsiye aado, sooma khamre inuu soo fuudo, Mombasa inuu aado rabaa. Salaad muu gaabin? Maya, kaama gaabinaya, lianna safarkiisaba muxuu u xidhxidhay? Macsiya uu xidhay. Kaa marka waxaa la alcaasi, waxaa la yidhahdaa bisafar baa la yidhahdaa, huwa aladii nasha'a safaruhu ilaa macsiyatin u bilaayo. Alcaasi bisafari fi safar, alcaasi bisafari fi safar waa qof markuu safrahaye hore wuxuu u safray shay wanaagsan ama mubaax. Wuxuu yihi maalan, bal Mombaasa yar gaar oo meelaha meelaad becshiro ka furtay wax soo fiirso, soo shay mubaax ma aha. Markuu gaariga raaco dhexda sii maraya ayaa keentay mar meelahaad namad soo yar tamashlaysidood, dumar la soo yar tumatid oo la soo ciyaartid oo maxay badda yar geshido, howlahaas khamro meed ku yar dhufatid, baasha maba cabine weligaa waa la sheegaa uune waxoogaa, balse ay timaad ka wardoontid. Niyada markuu dhex socdo bedelay ninka. Maxaa weeye? Alcaasi bisafari fi safar waa caasi safarkiisu ku macsiyeysay, laakiin niyadiisa maxay ku timid? Asagoo sii socdo safarku niyadiibu bedelay, niyadii awrara shay mubaax ahayd ayuu bedelay. Kaasna asagana salaadii ma gaabin karo, kii hore lamid yahay, kii hore ayuu la mid yahay, salaad ma gaabin karo lianna niyadiisi uu bedelay. Waxaa soo haray nin saddexaad oo alcaasi fi safar. Alcaasi fi safar, safarka dhexdiisuu macsiya ku sameeyey. Maalan hore uu iska safray, asagoo oo meeshii u socday tego oo shay mubaaxa u safray baa Ilaahay qadartii macsiya ka dhacday. Habeen meel hoteela galay, naagii waxbuu la tuntay, macsiya ka dhacday. Kaa macsiyada ee ka dhacday safarka ee laakiin mar hore aan u qasdin, niyana aan bedelin, shay mubaax u safray, fuqahada waxay dhaheen hadduu toobad keeno oo dembigii uu sameeyey ka toobad keeno, salaaddii uu gaabin karaa. Hadduu toobad keeni waayana, laa, ma gaabin karo. Iska ogow marka saddexaas kala jirto, saddexaas ayaa kala jirto. Wuxuu ku yidhi marka rukusa waxaa la rusqeeyey qasru arbaci fardin baa la rusqeeyey, salaadaha afarta in la gaabiyo, laakiin oo farad ka ah. Salaad sunna lama gaabiyo de. Adaa'in haddana salaad adda ah, salaad qalla maya, salaada qallada ah siday kugu gashaad ku qallayne. In kaanat safariyatan waxaa waaye safarnimaad ku qallayne, wa in kaanat xadariyatan xadarnimaad ku qallayne, oo say ahayd baa loo qalayn taas qallaha ah. Ama salaaddu waa inay addat, waa inay farad. Wa salaatin faa'itin fii safarin in qasada waxaa weeye 16 farsakhan. Waxaa uun loo rusqaynhayaa qofka salaada inuu waxaa weeye maxaa la idaa qadaa fi dalika asafar aw fi safarin aakhar. Faa'itadii salaadii ka tagtay hadday tahay salaad faa'ita fi safarta, safar kale uu ku jiro, wuu gaabinaya. Ama faa'ita fi safarin oo xadar uu ku qallaynayo, wuu dhammaystiraya iyada, wuu dhammaystiraya. Wuxuu ku yidhi wa faa'itin oo fii xadarin ah, faa'itin fii safarin ayadana wuu gaabinaya. Ama fii xadarin hadday noqotona wuu dhammaystiraya. Wa faa'itin fii safarin buu gaabinaya. In qasada hadduu qasdo, wuxuu ku qasdaya 16 farsakhan, 16 farsakh. 16-ka farsakh waa afar burad. Afarka buradna waxaa waaye waa 81 kilomitir ama 80 kilomitir bay sheegaan fuqahada, oo waxay leeyihiin alfarsakhu alwaaxid waa 3 mayl, halka farsakh waa 3 mayl, 3 amyaal. Maylkana waa 400 oo tilaabo, soo maaha? Halkii mayl, farsakhii, halka farsakh waa 3 mayl. 16 farsakh times 3 mayl marka meeqay noqonaysaa? Halkii farsakh waxaad u xisaabinaysa 3 mayl, 48 mayl waa soma. 48 mayl markii loo bedelo kilomitr meeqay noqoni? Waa double ay noqonaysa, 80 kilomitr waa ay ilaa 90, 80 meelahaas waa. Ilaa halkii mayl, halkii kilomitr meeqa mayl waa? Mise xisaabaad isku ficdiin?
Kilomitirki, halkii kilomitr meeqa mayl? Mayl saddexdii mayl halkii farsakh ku dhahay. Ada calaa kulli xaal waa 80 kilomitr wax gaaraya ay ku qiyaasaan fuqahada, kiilo markii loo bedelo, kilomitr ahaan loo bedelo. Oo dahaaban ah, tagid bas waa, goo bas waa, soo noqod ma ah. Waxa la xisaabinayo meeshaad u safraysa waa inay 80 kilomitr kuu jirto bas. Intaa ma kuu jirtaa? Safarka ma guda gashay? Salaadda waad gaabinaysaa. Go and back lama xisaabinayo, go basa la xisaabin. Fi safari lmubaaxina waa inay tahay safar macsiya ka baxay, waa kii haddaan ka hadlayni, xataa aaba iyo xataa rajaca. Salaada aad gaabinaysa maxaa loo shardiyaa? Wa sharduhu ay shardu alqasri niyatun fi lixraam, waa inuu qofka niyeysto markuu salaada xarman hayo, waa inuu niyeysto. Muxuu niyooni? Salaadda inuu gaabinayo. Laakiin sida odayaashii ma dhahayo safar baan ahay, laakiin waxaan hilmaamay qasri iima xirno. Wax qasri la xirto lasoo xirtay ma jiro. Qasri lasii xirto oo qasri iima xirno adihii ma jirto. Salaadda markaad tukanaysaad aad xiranaysaa oo aad qasrigii niyoonaysaa. Wa tarku maa khaalafa fi ldawaami, salaadan wixii ayada khilaafo ka tagiddeedaa shardi ah. Oo maxaa waaye? Waa dhammaystirkii salaadan dhammaystirkeeda, ilaa waa wax khilaafa ayada khilaafo wa. Laakiin imaam baa ku daba xiranaysaa. Imaamka waxaad ka shakiday niyadiisa, muxuu xirtay? Ma salaadan inuu dhammaystirayo xirtay mise inuu gaabinayo xirtay? Jamaacada socoteen, safar ay ahaydeen, imaam baa ina tujinaya, adiga gadaal baa ka timid. Imaamka waxaad ka shakiday, war ma inuu gaabin rabaa salaadan mise uu dheerayn rabaa? Seed maxaa samayni? Waxay dhaheen fuqahada, walow shaka fii niyati alimaami alqasra, miyuu niyooday ama itmaam buu niyooday, oo uu yidhaahdo faqaala in qasara qasartu wa in atmama waxaa weeye atmamtu, hadduu yidhaahdo tacliiqaa ma dhibahayay dheheen, tacliiqaa ma dhibahay. Oo waxaa tidhi markaad niyoonaysaa waxaad niyootay salaadda imaamka haddii uu dhammaystirana waan la dhammaystiri, haddii uu gaabiyana waan la gaabini. Hadaad niyootay tacliiqa aad ku xidhay salaadda dhib ma keenayay dheheen, jaa'is way dheheen. Atacliiqu laa yaduru dheheen, falahu alqasru in qasara alimaamu walahu alitmaamu in atmama alimaamu. Masaladan marka waa jirtaa. Masale kaluu meesha kale wuxuu yidhi wajaasa an yajmaca bayna casrayni, labada casar inuu jamciyaa bannaan salaadaha rubaaciga ah. Labada casar waxaa weeye aduhru waalcasru, casrayn baa la yidhahdaa. Labadood dhinac zawaalkay dhacan mugto, labadood zawaalkay dhacan. Qoraxda markay zawaalka hadduu bilowdana casar baa la yidhahdaa fi luqada carab. Fii waqti ixdaadayni, labadan casarka iyo duhurka labadooda waqti mid ku noqdaba, ama taqdiim baad samayni ama taakhiir baad samayni oo ku bannaanta. Kalcishaa'ayni, labada cishaa lamidu waa maqrib iyo cishe, sidaad u jamcin karto oo cishana labaad tukani, maqribna saddex baad tukani, waad ku jamcinaysaa, ayaad ku jamcinaysaa. Ruqisa waxaa la rusqeeyey qasru arbacin, afar gaabinteed, salaatu arbacin, salaad afar gaabinteed, salaada oo fardin farda, salaatu adaa'in adaa, wa faa'itin wa salaatin faa'itin, salaad tagto, fii safarin safar ku tagtay, in qasada hadduu u qasdo ilaa 16 farsakhan, 16 farsakh hadduu u qasdo qofkii, dahaaban oo tagitaan ah, fi safari safarkiina almubaaxi, safarkii kaa'inu fi safari almubaaxi, safarkii bannaanana dhexdiisa, xataa aaba xataa rajaca ilaa uu soo laabto. Wa sharduhu shardigiisa anniyatu niyo weeyo, oo fi lixraami markuu xidhanhayo uu niyoodo qasrigi, wa tarku maa shay ka tegidiisa khaalafa khilaafa alqasrigi fi dawaami salaadii dawaamnimadeeda, ee yushtaradu tarku munaafi fi dawaami salaati min awaliha ilaa aakhiriha, unuu ka saara meesha. Wajaasa waxaa bannaan an yajmaca inuu jamciyo, uu jamciyo bayna casriin, labadii casar, fii waqti ixdaadayni, labadan salaadood midood jamcintooda dhexdooda inuu ku jamciyo, kal cishaa'ayni, sida cishaa'inka o kaleeto. Kama yajuusu aljamcu lilmuqiimi, kamaa sida yajuusu u bannaan aljamcu jamcintii lilmuqiimi qofkii joogay, bimadarin bisababi madarin u jamciyo, laakiin lagu noqoyo yajuusu waxaa bannaan maca taqdiimi, waxaa weeye horumarin maceeda ayaa bannaan bisababi lmadari. In amdarad waa hadday shubto weeyo, in amdarad hadday roobkii, in amdarat isamaau samadii hadday madarayso, cinda ibtidaa'i albaadiya, salaada la bilaabanaya agteeda hadday ku bilowdato hore weeyaane, salaada la bilaabaya horteeda hadday roobkii bilowdo, wa khatmihaa markay gabagaboonaysana waxuu ka socdo, wa fi ibtidaa'i thaaniya, ta labaad markii la bilaabayana uu roobkii socdo, liman axad wa yusallii tukanayo fii jamaacatin, jamaaca ayaa gaabinhayo, idaa jaa'a hadduu yimid weeyo min baciidin meel dheer, masjidan masaajid hadduu yimid, naala aladaa dhibna uu kala kulmayo.
Wa sharduhu, shardigiisa waxaa weeyo, anniyatu, niyo weeyo, fi lulaatan hore inuu niyoodo. Wamaa ay wamaagii rutuba waxaa weeyo la tartiibiyey waa inuu niyoodo, oo tartiibtii waa inuu niyoodo way, ay wa tartiibu way fi lula inuu niyoodo. Wamaa rutiba ay watartiibu, tartiibtii waa inuu niyoodo. Walwilaa, xariirintii labada salaadood inuu xariiriyo. Wain tayamama, labada salaadoodba ha u gebagabayste. Waljamcu jamcin bitaqdiimi, horumarin la jamciyo oo horay salaadihii loo jamciyo, watakhiiri, dibdhigid, bixasabi alarfaqi, sida dhimrinta ay ku sugan tahay ayay u sugnaatay, lilmacduuri, kii loo cudurdaaray, fii maradin, marad loogu cudurdaaray. Qowlun, qowl weeyo, qowlkaoo xukiya laga dheehday oo quwiya can Shaaficiyi weeyaane, xukiya laga waxaa weye laga xikaayooda can Shaaficiyi, waa quwiya la xoojiyey madhab ahaan way. Wakhtaara waxaa doortay hu kaas Xamdun, Imaamu Khadaabi ayaa doortay, wa Yaxya, Yaxya Nawawi, Imaamu Nawawi baa qowlkaa doortay. Meeshan imaamka dhowr masale uu ka galay, maadaama aan jamci ka soo hadalnay salaadda, waxaa kaloo loo jamcin karo noo sheegay. Waxaa loo jamcin karaa buu leeyahay roob. Roob hadduu jiro, qofkii muqiimka ahaa salaadda wuu jamcin karaa. Waa hadday roobka uu da'ahayo marka salaadan hore la tukanayo, la bilaabahayo, ama ay dhammaanayso, tan horena tan dambana ay bilaabanayso. Hadduu roobkii da'ahayo, qofka loo jamcinhayo loo ogolaanayo waxaa weeye qofka jamaaca ku tukanayo. Ee adigoo keligaa tukanhayo, roob baa da'ahaye, Allahu akbar, salaaddii maqrib baan isku dari, lagaama yeelayo. Jamaaco waa inay tabaashi. Dhallinyarada meelaha hoteelada ku tukana arkaysa oo waxaa waaye maqaxyaha fadhida, roob baa da'aya, keligii baa tukanaya, waa isu soo daru kule, maxaa isku dartay? Maqrib iyo cishaa isu soo dar, waana keligii o muxuu soo dari? Jamac ma jira meeshaas, wax la jamcin kara ma laha. Jamca waa inuu fii jamaacatin dhacwo. Liman yusalli fii jamaacatin waa inuu yahay qofka xaguuna ku tukanaya idaa jaa min baciidin, meel dheer masaajidka uga imaanaya. Masaajidka haddii dee gurigaad hoostiisa u yahay lama jamcinayo iyadana, oo soo degaysaa waad ku tukanaysaa, iyadana lama jamcinayo. Min baciidin masjidan naala aladaa, dhibna uu kaa soo gaarayo, dhib uu ka soo gaaraya qofka oo dharka uu ka qoyahayo ama dhoobadii ay gaarayso waxligii, kaas marka waa loo cudurdaaray wey. Shardiga maxaa weeye marka? Shardiga waxaa weeye salaada hore dhexdeeda inuu qofka niyoodo tan dambe inuu jamcin doono. Imaamka ma'muumiinta laazim maaha, imaamka waa inuu niyoodo liljamci. Wamaa rutiba ay tartiibu, salaadiina waa inuu isdaba dhigo oo dib uusan u dhigin salaadii. Oo maalan laba ragcadood inta la tukado hadday u dhexaysa labada salaadood ma jamcin karo laba ragcadood. Walwilaa xariirin waa laazim. Wain tayamama, haba gabagabayste. Oo maalan weyse ma lahayn, waad gabagabaysanaysa, salaadda horaad u gabagabaysatay, salaad dambana u gabagabaysanaysa, kaasuu jamcinayaa. Wain tayamama, qadarkaas iyada waa la iskugu cudurdaari waay. Sidoo kale waxaa bannaan jamcu taqdiim waxa la yidhahdo jamcu taqdiim, horumarin salaadii in la hormariyo, oo maalan duhur casar ba aad soo qaado duhur ku darto. Wa jamcu taakhiir ayaa bannaan, duhur inaad dib u dhigto bixasabi alarfaqi, qofkan tukanhaya sida maslaxada u ebaan la fiirin. Hadduu macduur yahay, hadduu macduur yahay, macduurka muxuu yahay? Fii maradin, wuu xanuunsan yahay qofkii, isbitaal buu jiifaa, wuu xanuunsan yahay, ama qanno culus baaba hayso, duhur baa la joogaa, intuu weysaysto yuu duhur tukani, casarna ku dari, waa loo ogolyahay jamcu taqdiim. Hadduu xanuun saa'id hayo, isagoo xanuunsan casar buu dibdhigan bu casar ayuu dibdhigan, waa loo ogolyahay liajli almarad. Maxaa yeelay jamaca rasul lah sal ly slam bilmadiinati min gayri khawfin walaa matarin ba xadiid. Fuqahada waxay ku fasireen, ahlucilmi waxay ku fasireen, waxay ahayd liajli almatar, liajli almarad, xanuun, xanuun awgii buu u jamciyey. Marka qofka hadduu xanuunsan yahay salaadaha wuu jamcin karaa. Ya maya, hunaaka farqu bayna aljamci walqasr. Alqasru waa khaasun lisafar, ama aljamcu lilmuqiimi waa laazim inuu dhamaystiro. Hadda somalia maqribi markaa cisho isku darayn, cisho afaraan tukanayna, maqribna saddexdiisaan tukanayna, lama gaabiyo. Qasriga sidiisa wuxuu khaas leeyahay safar, hore usoo sheegnay. Ee waan xanuunsanaya, labaan ku gaabsan maya, afarteeda tukanaysaa. Bixasabi alarfaqi lilmacduuri qowlun wey. Marka qowlkan yaa laga xikaayooday? Waxaa laga xikaayoodoo laga wariyaa Imaamu Shaafici, Imaamu Shaafici ayaa qowlkan laga xikaayooday, waana qowl qawi ah. Waxaana doortay buu ku yidhi asxaabta, waxaa doortay Shaaficiyada Xamdun baa doortay. Xamdi waa Khadaabi, Imaam Abu Sulaymaan Alkhadaabi ayaa doortay oo yidhi qofka jiran ee xanuunsan salaadaha wuu jamcin karaa, sawaan kaana jamcu taqdiimin aw jamcu ta'khiirin. Xamdun Imaamu Khadaabi, ha Xamdun hadda marka waa Khadaabi wey, Imaam Khadaabi wey, saaxibi waxaa weeye Sunan Abu Daawud sharxay wey iyo Bukhaariga. Xamdun baa doortay Imaam Alkhadaabi, wa Yaxya baa doortay, Yaxya Abu Zakariya Nawawi, Imaam Nawawi waa warkan doortay. Qowlkan Imaam Shaafici laga soo raray Imaam Nawawi iyo Imaam Alkhataabi ayaa doortay oo asxaabta ka mid ah. Rag badanna waa la jiraan, rag badanna waa la jiraan oo qowlkaas ay ku waafaqeen. Sidoo kale Imaam Axmed baa laga wariyaa, wahuwa almuctamadu fii madhabihi, inuu qofka xanuun salaadaha u jamcin karo, xanuun inuu u jamcin karo. Kamaa yajuusu say u bannaan tahay aljamcu jamcin lilmuqiimi qofkii joogtada ahaa ee gurigiisa joogay say u bannaan tahay bimadarin bisababi madarin oo u bannaan tahay. Laakiin warka lagu noqoya maca taqdiimi, yajuusu waxaa bannaan maca taqdiimi horumarin baa bannaan aljamcu lilmadari taqdiiman laa ta'khiiran. Oo roob baa da'ahayo ma dhehaysid maqribka dib aan u dhiganno cisho aan ku rarno, roob adag baa jire ee maqribka dib noogu dhiga lama dhahayo, ee laakiin taqdiim baa la samaynhayaa bimadarin. Laakiin yajuusu wuxuu bannaan yahay maca taqdiimi, maca jamci taqdiimi laa jamci ta'khiir. Jamci ta'khiir lama ogolo, roobka muqiimka looma jamcinayo. Marka waxaa weeye jamcigiisa looma samaynayo ta'khiir, ma laha ta'khiir, taqdiim buu leeyahay. In amdarad, in madarad hadday madarayso, waxa weeye amdarad hadday waxa weeye da'do weeye, in madarad hadday da'do samaa weeyaane cinda ibtidaa'i baadiyati salaadii lagu bilaabanayay markii la bilaabanaya hadday da'do way, wa khatmihaa cinda khatmihaa weeye salaad markay dhammaanayso, wa fi ibtidaa'i thaaniya tan labaad bilowgeeda, salaada labaad ee la jamcinaya bilowgeeda, cinda itmaami alixraami biha Allahu akbar inta laga leeyahay. Liman axad baa jamcinayo yusallii tukanayo fii jamaacatin jamaaca ku tukanayo, fain sallow furaada falaa jamca. Haddii keli keli loo tukanayo ma jirto wax maqrib iyo cisho la jamciyo, roob owgii loo jamciyo ma jirto. Idaa jaa min baciidin, idaa jaa waa hadduu ka yimaado min baciidin, waxaa weeye idaa jaa masjid, waxaa weeye jaa hadduu masjidan u yimid oo min baciidin oga yimid, naala adaa dhibna uu ka gaarahayo oo masaajidka intuu usoo socdo dhib uu gaarahayo wey. Washardu shardiisa waxaa weeye anniyatu niyo fi luulaa salaada hore inuu niyoodo, ay fi salaati aluulaa walow maca salaamiha intuu salaam naqsi ma ahaato inuu niyoodo wey. Waman rutiba ay wa tartiibuna waa waxaa weeye niyo wey, wa tartiibuna waa inuu niyoodo tartiib labada salaadood waa inuu isdaba dhigo wey. Walwilaa xariirin wa in tayamuma labada salaadood ha u tayamuma hadduu dooni labadaba, lianna zamanahu waa yasiir weeye curfan, tayamumka inta la tayamumaya way yarta. Waljamcu jamci baa bannaan bitaqdiimi horumarin wata'khiiri dibdhigid bixasabi alarfaqi sida u dhimrinta badan lilmacduuri kii cudurdaarka lahaa fii maradin xanuun. Qowlun qowl weeyo lishaaficiyi u sugnaaday, qowlka oo xukiya laga xikaayooday oo marka waxa weeye Shaafici waquwiya la xoojiyey madhabka dhexdiisa. Wakhtaara waxaa doortay hu qowlkaas Xamdun Khadaabi baa doortay, wa Yaxya Abu Zakariya Nawawi ayaa doortay qowlkaas. Oo qowlkaas baabu salaati alkhawf. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.